Qodobada barnaamij wareedkana xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaaladii ugu cusleed oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo garab ka helaya Itoobiya, oo la sheegayo in caawa weli uu ka soconayo meelo kala duwan oo ka tirsan Jubbada Hoose oo ay qayb ka tahay Raas Kambooni duleedkeeda. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada qaraar ee soconayay, sidoo kale xog laga helay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo Kismaayo ka cararaya ayaan idiinsoo gudbi doonaa, kadib markii dowladdu ay si dhaba u sheegtay inay qarka u saaran tahay qabsashada magaalada Kismaayo, maadaama ciidamo sida la sheegay kuwa cirka ay u daateen qeybo ka mid ah duleedka magaalada Kismaayo, saldhigyo halkaas ay ku leeyihiin kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadooda. Waxaan sidoo kale idiinsoo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Ankara oo ka soconayo kulamo xasaasiya. Qodobadaas qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar kanaalkeenan aynu ku bilowno. Magaalada Raaskambooni iyo meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ka soconaya xilligan dagaalo laysku galab dhacsaday, kuwaas oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya la sheegayay in uu yahay mid khasaaraha soo gaaraya labada dhinac oo aada u sarreeya. Ilo madax bannaan ayaa inoo xaqiijiyey in goordhoweed ciidamada Axmed Madoobe midadkooda ay ka qaateen magaalada Raaskambooni, iyadoona xilligan lasii geenayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo xaaladaha ka jira ay yihiin mid quusa, una muuqdo in marba marka ka dambeysa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay gebi ahaanba ka baxayaan dagaaladaasi sida muuqato. Waxaana sida xogta nagu soo gaarta ay sheegaysaa ciidamada Jubbaland in dagaalkan uu ku qasbayo madaxweynaha maamulkaas Axmed Madoobe oo xilligan dowladda u aqoonsato eedeysane inuu yahay. Waxaana saacadaha soo aadan la rajeynayaa in ay wardhaba ka soo baxaan, iyadoona u muuqato in ciidamada sida gaarka ah madaxtooyada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya dagaalada u dhexeeya uu noqon karo mid maalmo sii socon karo sida muuqato, maadaama ay u muuqato in caawa dagaaladan laysku galab dhacsaday ay hubka noocyadiisa kala duwan weli isku adeegsanayaan. Diyaarado dagaal ayay dowladdu la sheegaya inay u adeegsanayso dagaaladan, taasoo sida la sheegay qeybtood saraakiishii ugu fara badneed oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay gebi ahaanba ku garaacayso madaafiic aada u fara badan, taasoo waxyeelada soo gaaraysa kuwa Jubbaland la xaqiijinaya inay yihiin mid aada u sarreeya. Maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland war-saxaafadeed ayayna ka soo saareen dagaaladan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaal ay dowladdu adeegsanayso. Waxaana Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in dagaaladan uu yahay mid qabaa'il ah, islamarkaasna beesha Hawiye ay kusoo qaadayso dhulka Daarood siday hadalku dhigeen, gaar ahaan maamuladooda. Si gaar ahaaneed waxay sheegeen in Jubbaland duulaan lagu yahay, islamarkaasna loo baahan yahay in difaac adag xilligan la sameysto siday hadal ku dhigeen. Waxayse dowladdu ku tilmaamtay hadal lala yaabo arrimaha kasoo baxaya Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan eedeysane Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo horey dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga goostay. Waxaana dowladdu sheegtay in tallaabo cad laga qaadi doono shakhsiyaadka xilligan horinayo dhammaan arrimaha laisaga horkeenayo shacabka, gaar ahaan Axmed Madoobe oo ay sheegtay in iyadu magaalada Kismaayo ay kusoo qaban doonto. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda sheegtay in magaalada Kismaayo ay u jirto keliya masaafo aada u yar, oo ay sheegeen in saacadaha soo aadan war badan uusan dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga dhumi doonin dagaaladaasi, iyagoona sheegay in xilligan guulo ay ka gaareen. Waxayna si cad dowladda u sheegtay in meydadka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ee kuwa Itoobiya laga soo dejiyey magaalada Muqdisho garoonkeeda. Waxayna sheegeen in tallaabadaas ay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaasna muddo ay naawilayeen ciidamadan sidii gebi ahaanba cagta looga dhigi lahaa fariisimo kala duwan oo kuwa maamulka Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq aada u culus ka waday. Dowladda ayaana waxay sheegtay inaysan kala gamba doonin dhaqdhaqaaqyadeedii iyo sidoo kale gulufyada dagaal oo ay mar walba qeybo ka mid ah agaga xilligan dagaaladu ka socda ay ka geysan karto sida hadal ku dhigtay. Waxayna sheegeen in saacadahan soo socda ay weli socdaan dagaalo qaraar u muuqdo mid iyagu ay guulo kaga gaari karaan siday hadal ku dhigeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan inay jirto warar hoose oo sheegayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Madoobe uu ka dalbanayo in dagaalada la joojiyay, islamarkaasna xal nabadeed uu isagu ogolyahay. Hase yeeshee dowladda ayaana ku adkeysanaysa si aan xogta ku helnay in dagaaladan lasii wado, islamarkaasna dhaqdhaqaaqyadoodu u noqdaan mid cirkaas isku sii shareera marba marka ka dambeysa. Waxaana dowladda u muuqata in xilligan iyadoo ay dagaaladan kaga awood sareyn karta madaxweynaha Jubbaland, maadaama ciidamo sida la sheegay dowladda federaalka lagu gurayo weli Magaalada Raaskambooni iyo meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidaan xogta ku helnay, waxay sidoo kale wararka hordhaca ay tilmaamayaan inay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan qaar ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa madaxtooyada, waxaana la sheegaya in dhaqdhaqaaqaas uu yahay mid ay doonayaan in ciidamo Itoobiyaan ah mar kale xadka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ay soo dhaafaan, kuwaasoo la sheegay inay gurmad ahaan ugu socdaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sidii xilligan xaaladaha adag ugu jiro looga bixi lahaa, maadaama halistii ugu fara badneyd uu wajahayo, sida wararka hordhaca ay tilmaamayaan, iyadoona sidoo kale la sheegayo inay jiraan warar tilmaamaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe sidoo kale oo ka bixi doona magaalada Kismaayo, maadaama ay shacabkii ugu fara badneyd iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland qeybtood ay kasoo horjeedaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha jira, taasoo sida la sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya ahmiyad weyn ay u noqon doonto bixitaanka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo ee muddada 13-ka sana uu fadhiyay halkaasi, islamarkaasna dowladda ay u aragtay inuu yahay dagaal uga weyn oo islamarkaasna ah guud ahaanba xilligan Soomaaliya aan looga baahnayn. Waxayna shacabku sheegeen inay iyagu dhankooda ku baraarugeen in Axmed Madoobe xilligan dagaal ba'an ay kala hortagaan iyo sidoo kale damacyadiisa guracan. Geesta kalena, magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga waxaa ka soconaya wadaxaajood aada u sarreeya oo looga hadlayo arrimo dhowr ah oo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana kulan foolka fool ah la sheegay in saacadihii u dambeysay ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana kulamadan foolka foolka la sheegaya in looga hadlayay sidii loo soo gabagabeyn lahaa khilaafaadka sanadka jirsada ee u dhexeeya labada dowladood, iyadoona Turkiga sheegtay inay ka dhabeyneyso in la heshiisiiyo dhinacyada halkaasi isku hayo iyo dhaqdhaqaaqyada muddooyinka lasoo dhaafay socday. Waxaana sidoo kale intaasi kusii dareen in aysan xilligan u dulqaadan doonin in lasii wado gulufyada dagaal iyo sidoo kale dhibaatooyinka jira ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya sidoo kale Itoobiya. Turkigana waxay sheegtay in iyadoo mar walba ay qaadan doonto mas'uuliyaddeeda iyo sidoo kale inay ka hortagto dhammaan awoodaha iyo sidoo kale dowladaha shisheeye ee hurinaya colaadahan. Wuxuuna Rajab Tayyip Erdogan hoose ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in guud ahaanba la adkeeyo xasiloonimada gobolka Geeska Afrika, islamarkaasna loo madax banaaneeyo dowladda Soomaaliya wax walbo iyadoo ay qaadanayso, iyadoona sidoo kale dowladda Itoobiya loogu baaqay inay raaligelin buuxda ka bixiso gafkii sanadkan bilowgiisii ay ku kacday in Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ah maamulada dalka uu la saxiixday heshiis, taasoo si weyn loogaga carooday, islamarkaasna dowladda Turkiga u aragto in arrimahaasi lagu gabagabayn karo sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka dhinacyadaasi ka dhexeeya, islamarkaasna soo jiitamayay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in kulamo la isaga horkeeno dhinacyada halkaasi ku shireysa. Guud ahaana daawada nageenta barnaamij wareedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.